Qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in eedeysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in 26-kii Janaayo 2024 uu gubay xaaskiisa marxuumad Luul Sheekh Cabdi Jasiira, islamarkaana uu baxsaday. Waxaa qoraalkan loogu baaqay dadka shacabka ah ee arka inay xilligan kusoo wargeliyaan booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha ammaanka, iyagoo soo wacaya lambarka gaaban ee 991 ama baraha bulshada. Howlgalka lagu baadigoobayo eedeysanaha ayaana la sheegay inuu ka socdo guud ahaan gobolada dalka. Waxaana ay sheegeen taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir in dhowaan cadaaladda la hor keeni doono marka gacanta lagu dhigo eedeysanaha baxsadka ah, kaasoo lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daawud. Mahad Mutuwakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.